Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa caaway ka sii dartay kadib markii Trump amar uu ku bixiyey in askari kasta oo Iiraan ay disho in loogu aaro dhimasho iyo jawaab badan oo Iiraan loo geysto. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo Trump u jawaabaya ayaa wacad ku maray inay cashar u dhigi doonaan Maraykanka, islamarkaasna dalkooda ay difaaci doonaan ilaa iyo dhibicda dhiigga ee ugu dambaysa. Ciidamada Iiraan oo sheegay inay soo rideen gantaallo Maraykanka uu ku soo weeraray dalkooda. Ku dhowaadda 30 qof oo Falastiiniin ah oo maanta oo keliya dhimasho iyo dhaawac loogu geystay weeraro Israa'iil ay ka fulisay Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan oo magaalada Tehraan wadahadallo kula leh dhiggiisa Iiraan, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe. Trump oo si cad u sheegaya in duqa magaalada New York uusan xiri karin Netanyahu haddii booqasho uu ku tago magaaladaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney u dhalatay waddanka Afghanistan ayaa hal mar waxay umushay shan carruur oo mataana ah. Sheeko cajiib ah oo warbaahinta qabsatay ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay sii wado weerarada ay ka geysanayso. Ugu yaraan lix Falastiiniin ah ayaa ku geeriyooday, halka in ka badan 20na ay ku dhaawacmeen weeraro ciidamada Israa'iil ka fuliyeen Marinka Gaza tan iyo subaxnimadii hore ee maanta oo Isniin ahayd, sida ay sheegeen ila caafimaad, iyadoo duqaymuhu ay ka dhaceen waqooyiga ilaa iyo koonfurta Gaza. Telefishinka Aljaziira oo warkan tabiyey ayaa sheegaya in duqayn lagu beegsaday gaari marayay deegaanka Almawaasi ee Khan Yunis, waxaana duqayntaasi ay sababtay dhimashada ugu yaraan afar qof iyo dhaawaca tiro kale. Dhaawacyada ayaa loola cararay cisbitaalada. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in weerar kale lagu qaaday gaari rayid ah oo marayay waddada Aljalac ee magaalada Gaza oo ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan magaalada. Gaariga ayaa gebi ahaanba gubtay, waxaana goobtay gaaray gaadiidka gurmadka si ay u qaadaan dhaawacyada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qarax xooggan oo cabsi ku abuuray dadka rayidka uu halkaasi ka dhacay, iyadoo goobta ay ku yaallaan teendhooyin ay degan yihiin barakacayaal iyo baqaaro gargaar ah oo ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP. Kooxaha caafimaadka ayaa weli daaweynaya dhaawacyo dhowr ah, kuwaasi oo qaarkood xaaladoodu ay culus tahay, inkastoo cisbitaalada Gaza ay wajahayaan yaraanta agabka caafimaadka. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Intiini la socotay wararka iyagii ugu dambeeyey, waxaan idinkugu soo gudbinay duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo sheegay in uu ka fakerayo lana tashanayo laamaha qaanuunka u qaabilsan maamulkiisa in la xiro Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York. Inkastoo Netanyahu arrintaasi uu si adag uga jawaabay, uuna ku yidhi Mamdani, "Magaaladaada ayaa u baahan inaad wax ka qabato." Hadda Trump ayaa soo hadlay, wuxuuna leeyahay cid wax ka qaadi kartaa ma jirto Netanyahu. Warbixin amuuraha la xiriirta oo ay qorayso warbaahinta Maraykanka haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aan lagu xiri doonin si kasta oo ay xaaladdu noqoto inta uu joogo Maraykanka. Hadalka Trump ayaa u muuqda mid jawaab u ah duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo horay u sheegay inuu doonayo in Netanyahu la xiro haddii bisha Sebtembar uu yimaado magaalada si uu uga qayb galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo tix raacaya amar soo qabasho oo horay ay u soo saartay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC. Si kastaba ha ahaatee, Mamdani ayaan u muuqan inuu qaanuun ahaan awood u leeyahay inuu xiro Netanyahu. Duqa magaalada ayaa sheegay inuu arrintan kala tashanayo la taliyaashiisa, islamarkaasna uu samayn doono waxa qaanuunka u ogolaanayo. Qoraal uu ku daabacay bartiisa baraha bulshada internetka, Trump waxa uu sheegay in Netanyahu, waa si hadalka u dhigay, uu la dagaalamayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagoo ku eedeeyey Iiraan in ay dishay, waa si hadalka u dhigaya, 52,000 oo dibadbaxayaal ah oo aan hubaysnayn, islamarkaasna muddo 47 sano ah ay dilaysay askar Maraykan ah iyo dad kale. Trump ayaa intaasi ku daray, waa si hadalka u dhigaya, in dadka ay tahay in la xero ay yihiin kuwii Iiraan u horseeday wax uu ku tilmaamay burburkan iyo dhimashadan aan horay loo arag, isagoo sheegaya in arrintaasi ay ahayd in wax laga qabto sannado hore. Arrintu marka halkaasi maraysaa, Trump wuxuu leeyahay Netanyahu aniga xabadka u garaacanaya, cid la hadli kartaa ma jirto. Laakiin dadka arrimaha qaanuunka ka faallooda waxay leeyihiin Maraykanku waa gobollo waana federaal. Haddii la helo qaanuun federaalka siinaya awood, Mamdani halkaas way ka fakerayaa. Marka walow ninkan uu yahay ra'iisul wasaare oo ku imaanayo casuumaadda Qaramada Midoobay iyo ogolaanshaha waaxda amuuraha dibadda oo diblomaasi ah, laakiin haddana Mamdani wuxuu leeyahay anigu qaanuunkan ku yooraraa, haddii qaanuunka ii ogolaanayo inaan jeebeeyo Netanyahu oo xabsiga aan dhigo oo maxkamadda aan ku wareejiyo ICC, waa samaynaya. Haddii kalena dee dabcan qaanuunka hadduu sii ogolaan doonin ma samayn doono. Arrintaa marka xiise yeelatay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa Trump oo caawa uga sii daray xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda kala dhexaysa Iiraan. Iiraan dhankeeda oo hanjabaad kulul iyana soo saartay. Gantaaladii Maraykanku uu ku weeraray Iiraan caawa ayaa la sheegaya in hawada lagu qabtay. Arrin xiisela ayaa soo baxday. Waxaan kaloo idiin haynaa warar dheeraad ah oo amuuraha la xiriira iyo qaar wararka ka mid ah oo hadda soo dhacay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xaalka Bariga Dhexe waa uu kasii darayaa, inkastoo hadda war soo dhacay uu sheegayo maamulka Trump inay sheegayaan inay Iiraan wadahadallo ay kula jiraan, dabcan oo wafdiga ka socda Bakistan oo haatan ku sugan waddankaasi Iiraan. Laakiin Trump ayaa xaaladda uga sii daraya, waxaana la sheegay hadallo kulkulin inuu jeediyey, laakiin Iiraaniyiintu kama aysan waaban, iyaguna isla markiiba usoo jawaabeen. Waxaynu ku hormaraynaa marka hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadan hanjabaadaha uu jeedinayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu ku wargeliyey waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaan Pentagon in Iiraan laga qaado tillaabooyin adag haddii askari Maraykana lagu dilo weerarada diyaarahan ay ku lug leedahay. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada internetka ayaa Trump waxa uu ku sheegay in mar kastoo Iiraan ay disho askari Amerikaana ay ugu kici doonto qiimo ka badan dhowr jeer khasaarahaas. Waxaana intaasi ku daray in amarkan uu gaarsiiyey xogayaha difaaca Pete Hegseth, taliyaha taliyaasha guud ee ciidamada qalabka sida General Daniel Caine iyo dhammaan hoggaanka militariga Maraykanka. Inkasta uusan faahfaahin tillaabooyinka la qorsheeyey, hadalka Trump ayaa muujinaya suurtagalnimada xiisad hor leh oo ka dhex qaraxda Washington iyo Tehraan kadib markii laba askari oo Maraykan ah la dilay intii lagu jiray weerar lagu eedeeyey Iiraan in ay ka geysatay waddanka Jordan maalmo ka hor. Si kastaba ha ahaatee, fariimaha maamulka Trump ayaa u muuqda kuwo iskhilaafsan. Xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in heshiis lala gaaro Iiraan weli uu suurtagal yahay. Aqalka Cad ayaa soo bandhigay natiijo afti muujinaysa in inta badan dadka Maraykanku ay taageersan yihiin is-afgarad laba dhinac ay horay muujiyeen, inkastoo is-afgaradkaasi uu burburay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Trump la taliyaashiisa uu sheegay inuu door bidayo in Iiraan lagu hayo go'doomin iyo jahawareerin, isagoo adeegsanaya hanjabado kulkulul haddii uusan markaasi xaalka u arkin inuu ka soo raynayo. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, sarkaal Amerikaan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in maamulka Trump ay xoogga saarayaan in Iiraan wadahadallada lagula jiro ay sii socdaan, walow uu sheegayo in Iiraan ay xadgudub ku samaysay, waa si hadalkuu yidhi, heshiiskii isafagaradka ahaa. Waxaa kaloo uu sheegay in Trump uu doonayo in meesha laga saaro Iiraan in ay, waa si hadalkuu dhigay, ay falal argagixisnimaha ka geysato marinka Hormuus. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay ka shallayn doonto askarta Maraykanka, sida Trump uu ku dooday buu yidhi sarkaalkaasi. Waxaase uu qiray inay jiraan wadahadallo dhinacyadaasi u dhexeeya. Haddaba hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa si adag uga jawaabay mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, Moxamed Bakhbuur, ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan fariintii uu soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, taasi oo ah in la sii wado iska caabinta ee la tacaalidda wax lagu tilmaamay gardarrada Maraykanka. Taliyaha ciidanka IRGC ayaa waxa uu farta ku fiiqay in fariinta Khamenei ay muujisay sharaf, awood iyo adkaysi, waxaanu ku nuuxnuuxsaday in fariintu ay daaha ka rogtay, sida uu yidhi, dabeecadda cadowga Maraykanka, islamarkaasna ay caddaysay waajibaadka saaran taageerayaasha u heelan himilada kacaanka islaamiga. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha IRGC ay fariintan u arkaan amar wax ku ool ah iyo qorshe cad oo lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo karaamada dalka. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidamadu ay sii xoojin doonaan awoodda difaaca, heeganka dagaal, awoodda ka hortagga sirdoonka iyo horumarinta cilmiga iyo teknolojiyadda. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu adkeeyey in Iiraan aysan mustaqbalkeeda ku xirnayn ballanqaadyada Maraykanka, iyadoo lagu eedeeyey Washington jebinta heshiisyada iyo inay cadaawad u hayso shacabka Iiraan. Taliyaha IRGC ayaa waxaa kaloo uu sheegay in waddada sharafta ah lagu gaari karo oo keliya iska caabin iyo feejignaan xooggan. Waxaa sidoo kale uu ballan qaaday in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin in ay cashar lamilaawaan ah u dhigaan Maraykanka haddii uu sii wado, sida uu yidhi, gardarrada, isagoo hoosta ka xariiqay in ilaalinta midnimada shacabka iyo xoojinta gudaha dalka ay tahay tiirarka ugu muhiimsan ee difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah. War kale oo ciidanka Iiraan ka soo baxay, ciidamada IRGC ayaa waxay sheegeen inay soo rideen dhowr gantaal oo ah nooca cruiska oo Maraykanka uu ku soo weeraray dalkooda, waxaana ay sheegeen inay hawada magaalada Rudbar ee gobolka Kermaan ku burburiyeen. Ciidamadu faahfaahin dheeraad ah ma bixin qaabka ay u soo rideen iyo gantaalada ay adeegsadeen. Isla wararkan, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan Iskandar Momeni ayaa sheegay in horumarada amniga iyo xaaladaha gobolku ay qayb weyn ka noqon doonaan wadahadallada uu la yeelanayo mas-uuliyiinta Bakistan ee booqashada iminka ku jooga waddankaasi. Momeni ayaa Isniintii waxa uu sheegay in uu la kulmay, waa maanta uu la kulmay Maxsan Naqfi, iyadoo labada dhinacan ay ka wada hadleen arrimo la xiriira iskaashiga amniga iyo xaaladaha gobolka. War kale oo coladan la xiriira, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa hadda waxay soo tuurtay war ay ka soo xigatay ila amni oo sheegaya in diyaarad aan duuliyaan lahayn oo sida waxyaabaha qarxa lagu soo riday meel u dhow saldhigga ciidamada cirka ee Xariir ee waqooyiga Ciraaq, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah. Sida ilawareedyadu ay sheegayaan, ma jirto wax dhaawac ama burbur ah oo ka dhashay dhacdadaasi, iyadoo la sheegayo in magaaladan ay ku dhowdahay magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq. Isla wararka colaadan aynu ku sii soconne, ciidamada qalabka sida ee waddanka Urdun ayaa sheegay inay qabteen saddex gantaal oo laga soo galay dhanka Iiraan, sida uu baahiyey telefishinka dowladda Urdun. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in gantaalada la filashiiliyey ka hor intii aysan soo gaarin bartilmaameedkooda, ha yeeshee ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan goobaha loo waday weeraradan iyo khasaaraha ka dhashay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in qarax goordhowta laga maqlay magaalada Bandar Cabaas ee ku taalla koonfurta waddanka Iiraan. Lama oga ilaa iyo hadda sababta qaraxan, laakiin arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu wado duqimaha ka dhanka ah Iiraan. Wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aaraab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka.
barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa haweeney u dhalatay waddanka Afghanistan oo umushay hal mar shan carruura oo weliba caafimaad qaba. Arrintan waxay noqotay sheeko si weyn looga hadalhayo waddanka Afghanistan, gaar ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta. Haddaba aynu eegno warbixintaasi iyo waxa laga qoray. Haweeney 28 sano jir ah oo lagu magacaabo Nafisa ayaa shan carruura hal mar waxay ku dhashay cisbitaalka Abu Cali Sina ee magaalada Masar al Shariif ee gobolka Balkh ee dalka Afghanistan, sida ay shaacisay hay-adda Médecins Sans Frontières ama MSF ee waddanka Afghanistan ka howlgasha. Carruurta ayaa waxay ku dhasheen xaalad u baahan daryeel gaar ah, waxaana lagu daaweynayaa qaybta daryeelka degdega ah ee dhallaanka. Nafisa ayaa sheegtay in carruurtu aysan nuugi karin maalintii ugu horreysay, halka xaaladda mid ka mid ahna ay halis gashay, laakiin dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in carruurta ay u baahnaayeen daaweyn iyo daryeel joogtaah oo degdeg ah, isla markaasna dhakhaatiir ku takhasusay arrintaasi ay xakameeyeen xaaladihii carruurta la soo gudboonaaday, waxaana ay sheegeen in xaaladooda iminka ay soo hagaagayso. Hay-adda MSF waxay sheegtay in caafimaadka shanta dhallaanka ay hadda si tartiib tartiiba u soo hagaagayaan, waxaana ay tilmaamtay in lagu hayo kormeer caafimaad si loo hubiyo inay si buuxda uga soo kabtaan xaaladihii ay ku dhasheen. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Qubanaha. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.